Ninkaasi Cabdi Iftiin baa la yidhahdaa. Kolley aad baa loo wareejinaya maalmahan, ama Soomaali Cowboy wax noocaas yidhahdaa, Soomaali way haa. Bilmunaasaba waxaan arkaya hadda asbuucana waxa la soo dirayay, meel walba la gelinayay. Kolley hadda waxa weeye YouTubeyada meelahaas aad ugu jira oo Ilaahay subxaanahu wa taala diintiisa ku jeesjeesaya. Bal Ilaahay buu wuxuu ku sheegay inuu yani naag muxuu noqon waayey, qola caddaanoo meel ku soo xeraystay oo wax ka rabay. Buugna waa qoray baa layidhi, buugna buug buu qoray. Marka buuggii buu meel walba gaarsiinaya. Waxaa ka mid ahaa waxyaaluhu yidhi: "Hooyaday baan waxaan weydiiyey," buu yidhi, qolada gaalada hortaagaya. Marka "Hooyaday baan waxaan weydiiyey, waxaan ku yidhi, 'Hooyoy, bal waxaad iga warantaa jannadu soo eg tahay?' Markaasuu wuxuu yidhi, waxay tidhi, 'Waa webi biyo ah, waa webi caana ah, waa webi malab ah, beeraha ku yaalla, saas weeye." Markaasuu wuxuu yidhi, markay intaa ii sheegtay buu yidhi, ba waxaan ku yidhi, That looks like America. Waxaad ka warramaysaa waa America." Saa loo qoslaya marka, aad baa loo qoslaya. Waxaad ka hadlaysaaba America weeye. Waa yani istihsaa iyo jees jees Ilaahay subxana wa tacala diintiisa ku jeejeesayo. Waxaa ka mid ahaa waxyaalaha uu maaragtay ninkaas ka hadlay: "Waxaan aad iyo aad uga daalay," buu yidhi, "aad iyo aad waxaan ugu daalay inaan had goor maqlo in la yidhahdo mataqaanaa yani Ilaahay waa nin, marna aanan maqlin yani ilaah naaga baa jira." Ninkaas Islaam buu sheeganaya, soo maaragtay, yani dumar meel isugu keenay wax noocaas u qoslaya marka.
Sheekhan waxuu ka hadlayaa waa Cabdi Iftiin. Cabdi Iftiin waa wiilkii maalmihayna ka soo gudubnay aalad TikTok ah aad dadka Soomaalida lahayeen. Wiilka asaga ah, Cabdi Iftiin Miss Somali Cowboy, waxa uu sameeyey qaladaad tiro badan. Culimada Soomaaliya dhammaanna waa ay ka hadleen, xukunna waa ay ku rideen. Laba in la kala saaro waa muhiim. Cabdi Iftiin markaan fiirno aalad TikTok iyo meelahaas, markaan isaga uu leeyahay muuqaalada uu kusoo gudbiyo, waxaan arkaynaa Soomaali aada u tiro badan oo taageersan. Sababaha lagu taageeray waxaa leeyahay Cabdi Iftiin waa shaksi wadani ah, wuxuuna micnaha si weyn oo la dagaalamay Itoobiyaanka doonayaan in dhulkoona hooye ay qayb ka qaataan. Laba marka in la kala saaro aada bay muhiim u tahay, wadaniyadda iyo sidoo kale diinta Islaamka in la kala saaro weeyaan. Markasto diinta ayaa nambood ah. Cabdi Iftiin wuxuu sameeyey runtii wax qurux badan ma aha. Waxaa umalaynayaa codkeeda in aa fahmi lasantihiin, hargba maanta aad hayaa oo cudur daaranaya. Wiilka marka Cabdi Iftiin ah waxyaalo fara badan oo runtii aan wanaagsanayn buu sameeyey, gafaf tiro badanna diinta Islaamka oo u geystay. Horta hal layskuma haysto. Cabdi Iftiin waqti waxyaalaha ka sheekeynayay inuu gaal ahaa layskuma haysto sida saxda ah. Wadanimada halkaa dhigno. Cabdi Iftiin waxyaalaha uu sameeyey diinta Islaamka ayaa laga baxaa. Wuxuu yidhi hooyadey waxaa la yidhahdaa Maka. Dadka muslimiinta ah Maka aad bay u jecel yihiin. Siday Maka dadka muslimiinta u jecel yihiin, sidaas si la mid ah baa Ameerika u jeclaa buu yidhaah. Ilaahay wax ka sheegay, nabiyadu wax ka sheegay, hooyadii xitaa waxuu ka sheegay, wuxuu yidhi maysan gudnayn. Xadgudub intaa leeg markuu sameynayay, xaq markii loo fiiriyo waa caasi, oo ninkii hooyadiis wax ka sheego dhaa hooyadii markii micnaha anigu dhalaysa maysan gudnayn, waa caasinimo uu sameeyey. Xaq markii loo fiiriyo diinta Islaam ka baxay, uu ku gaaloobay. Waxaa la rabaa marka, war qofka qalad uu sameeyaa, haddii dhacdo inaad diin Islaam ka baxdo, aad oga haddana in micnaha dee aa qaldaneed, toobada waa ay furan tahay. Waxaa qurux badnayd kiiska meesha maanta uu joogo muusan istaagi lahayn. Ninka micnaha soo fashilay baan lawyer la tigsanayaa, waan xirayaa, booliska Ohio u sheegay Xuseen. Waxaasoo dhan Maraykanka waxaa ka jira waxa la yidhahda free speech. Qofka micnaha waad caan kartaa, waxaa daran oo keliya in gacan qaad isku geysataa. Waxaa la rabaa marka, war diinta Islaamka meel lagu soo micnaha dee iska aflagaadii ma ahan. Xad bay leedahay. Haddii xadka aada gudubto, haddii meesha lagu talagalay aada gudubto, diinta waa ka baxaysaa. Maanta diinta adiga kuma baahno ee adiga ayaa u baahan. Ameerika jeceelka iyo wadanimada noocaas ah waxaan filayaa inuu gaajo ay ku geysay. Diin la-aantu runtii nafteeda ma wanaagsana. Cabdi Iftiin hadaladiis markaa dhegeysto, waxyaalaha uu ka sheekeynayo Nin cilmiga iyo diinta Islaamka midna barta ma aha, because hadduu ahaan lahaa qof at least wax bartay, waxyaalaha noocan xitaa hadduu waxba baran wacdiga dhegeysan lahaa, waxyaalaha noocan muu samayn lahayn. Maanta markaan fiirino CV-da wiilkan mise muuqaalada laga keenay, waad yaabaysaa. Kiniisad buu micnaha uu follow gareeyaa, kiniisadu kasoo dhex muuqdaa, kiniisiintu xitaa aadaa, waxaa leeyahay qamruu cabaa. Buuggiisii hadda kahor waqti uu soo baxayay dood fara badan baa ka dhalatay. Waxaa la yidhahda meelo badan buu diinta ugu gafay ninka maanta sida ah. Marka wuxuu doonayaa inuu rabo noqdo annagaan ku dayano. Maalmihii uu soo baxayey ee islamarkaana muuqaalada tirada badan Itoobiyaanka uu ka sameynayey, islamarkaana uu la dagaalamayey, annagu haddaan waa dhalinyarta Soomaaliyeed aad baan micnaha ninkaa u taageersanin. Marka xag loo fiir, waa nin hadalkar ah, waa nin maanta difaacitaanka dhankaas aad ugu fiican. Laakiin muxuu wanaagsanaadaa? Maxaana taageernaa? Maxaana micnaha rabo noqda ninka noocaas ee diinta u gafiyey? Waxaa la doonayaa markaa, kiiskan aad buu u dheeraaday. Waxaa runtii qurux badan Somali Cowboy ilaa haatan waa la heystaa. Waxaa la doonaya waxa weeyaan in intuu soo fadhiisan uu dhaho: "War, waqtiga ayada ah qalad baan sameeyey, diinta Islaamka waan ka baxay, oolajoodkii noocaasuu ahaaye waan ka toobadkeen," u dhaha ayaa qurux badan. Haddii sidaa uu dhaho, ma jiri doonto cid islamarkaana marda muuqaalo ka keenta cid markaa haysato, because of already dembiga markaa wax aad samayso, tusaale xumaan baa samaysa, zinaa samaysa. Markay zinada samayso, waxaa Alla subxana wataala uu kuley ka toobadkeen, waa inaad ka shallayn kartaa waxaa samay shalay. Haddii shalay gaalnimo uu sameeyo, ficil gaalnimo uu sameeyo, kiniisad dhex muuqdo uu gaaloobay, waa in uu ka shallayaa xumaanta islamarkaana uu sameeyey, waa inuu wanaag la imaadaa. Laakiin waan dacweynayaa, sidan baan sameynayaa, Etoobiya ma xitaa oo soo efa micnaha xitaa Xuseen Etoobiya soo dirsadaan ee Xuseen wuxuu adigu kaa keen wax weeyaan. Maanta anigu Xuseen qalad ma saari karno. Xuseen hadduu xitaa afaara qabiil ha noqdo oo nin afaara qabiilisa ha noqdo, sidaa micnaha meel kale ha kaa oriyo, waxa adiga micnaha oo kaa keenay baa waxay tahay wax possible ah. Maanta qof iimaankiis dhamaystiran yahay oo muslim ah wax uu kugu taageeri kara Soomaali qabo ma aha. Sababta wax weeyaan, nin diintiisa caanayo, waxyaalo runtii aan wanaagsanan ka sheekeynayo, nin hooyadii ku haya anigu hooyadii lama gudin waqtigii dhalaysa, been abuurka intaa laa fiiri. Waagi hore wiilkan loo tiri uu ka sheekeyn jiray, kadibna waxaa dhacday dagaalkii Etoobiya islamarkaana Soomaaliya haatan socdo ayuu qayb ka soo galay, fans aad tiro badan buu helay, kadibna muuqaaladan baa laga soo diray. Xitaa waxaa la yidhi buugga islamarkaana isagu soo qoray, Call Me American, buugga asaga ah nin waxaa qoray Islaamka neceb, xitaa magaciisa uu ku qoran yahay. Ninka marka loo soo maray waa ninkan kiniisada waxa la yidhahda wax u yaallaa Bible, waxa la yidhahda lambar baa u yaallaa oo uu ka tugsadaa oo leeyahay waxaan doonayaa in dadkiiya mise faamilkii in micnaha aa caawiyaan doonayaa. Kiniiskad kasta wuxuu dhigtay Bible u dhigtay oo ay ku qoran tahay Cabdi Iftiin hala caawiyo. Ninka markaa waxaasoo gaf sameynayo, olojoodkiis waxa weeyaan inuu lacag helo, inaa micnaha Allihii ku abuurtay aa ku been abuurto, ignore gareyso, dhahdo waayo micnaha Ilaahay uu u noqon waayo dumar, waayo nebiyada qaar dumar u noqon wayeen. Soo wax ceeb maan? Soo waxaan runtii aad u falxun ma aha? Waxaa rabaa marka oo runtii qurux badan in waxyaalaha qaar ee wiilka lagu taageeri in layska ilaaliyo aad bay u qurux badan tahay. Muuqaalka intan ayaa saaxiban kusoo gabagabeynaya. Haddii tahay markii hore channelka soo noqota, kaa codsanaya inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kunaas markaan ugu xiran. Haddaa hor joogtayna, aad ayaa u mahadsan tahay.